Boqor Burhaan, meesha waxaa la yidhaahdaa Malaasle. Waxay ka mid tahay deegaamada qadiimka ah ee dalkeenna. Waa magaalo ka taariikh weyn markii magac ahaan la fiiriyo deegaamada kale oo magaalooyinkaayoo dhisan. Waxaa ku aasan awowayaashii iyo waaridkii hore, gaar ahaan waxaa halkan ku aasan Islaan Faarax Islaan Aadan iyo awowayaal kaloo tiro badan, waalidiin badan baa ku aasan. Marka waa magaalo munaasibadaas leh. Wakhtiga diyaargarowgaa dad ku yaraayo, hadda waad arkaysaanoo ku talagalkeennu guuro inaynu maray ahayd. Marka gogoshaanaa dadka inoo dhigeen. Waxaan u malaynayaa waxay gogosha u dhigteen inaad faatixada loo maro oo loo duceeyo, ducadana aynu isdhaafsannay, iyaguna inoo duceeyaan insha Allaahu. Marka warkeenna waxaynu ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka.
Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dardaarmayaa, nebigu wuxuu dardaarmayaa sala allahu caleyh wasalam, mu'miniintu waxay dardaarmayaan shay adduun iyo aakhira aan ku liibaanayno, shay wax walba aan ku gaarayno, shay aan karaamo iyo sharaf ku yeelanayno, shay aan khani ku noqonayno, shay Ilaahay madar inagu siinayo, shay aan ku liibaanayno. Halkaa shay waxa weeye waa Ilaahay oo laga baqo. Adduunkaana waxaad noqonaysaa dadka kan ugu sharafta badan, aakhirana jannaa gelaysaa. Qofkii Ilaahay ka baqaa badbaada. Intaada dhiman buu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu le Ilaahay laga baqo. Waxaan marka kelmaddeyda rabaa waa fardulkifaaya, shay walbana asaas bay u tahay. Nebiga waxaa la weydiiyey sala allahu caleyh wasalam waxyaabaha xitaa adduunkan lagu fududeeyo. Hawl baynu u soconnaa, adduunkan o dhanna waa hawl. Waxaa lagu fududeeyaa waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amri yusra, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja, in tattaquu llaaha yajcal lakum furqaana. Qaacido kale ma jirto aan ahayn qaacidada Ilaahay subxaana wa tacaala. Roobkaa wuxuu Ilaahay ku keenayaa walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min asama waalardi. Waxaan rabnaa marka muslimiin iyo madaxba idinku ahlu khayra. Nebigaa la yidhi sala allahu calayhi wasalam, yaa ayuha nabiyu taqillah. Waa Nebi Moxamed sala allahu caleyh wasalam. Meeshuu le wadaadka soo gaabi, Nebi Muxamed sala allahu caleyh wasalam baa waxaa nebigo Ilaahay ka baq. Marka kelmadda waxaan isleenahay safarka inoo fududaynaysaa, jiritaanka inoo fududaynaysaa, fadhiga inoo fududaynaysaa, arrimahan u soconoo dhanna waa inoo fududaynaysaa. Khayr ku waara, Ilaahay idin barakiyo, Allah idin xifdiyo, Allah idin badbaasho.
Reer Malaasle waa u mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo abaabulka degdega ah oo ay sameeyeen. Ilaahay khayr ha ugu beddelo. Waxay jecel yihiin Ilaahay ha u fududeeyo, wixii ay dhibsanayaanna Allaha ka dhowro, muraadkoodana Allaha sahlo, tawfiiqna Allah ina siiyo, dembigeennana Allaha dhaafo, madar khayr qabana Allah ina siiyo. Intaas ka bacdi, safar baanu ahayn. Buurtille markaan ka soo baxnay halkaan nooga bilowday degmada Jariiban intiisa badan aan mari doonno haddii Ilaahay idmo, ilaa Garacad xeebtaan tegi doonno. Waxaan jecel lahay marka inaan safarkii sii wadanno oo tub dheer baa naga dambaysay aadna fasaxdaan haddii Ilaahay idmo. Marka aad baad u mahadsantihiin reer Malaasle iyo inta kale oo naga horraysa, insha Allah aan la kulmi doonno maantay.
Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdu lilaah. Ilaahay halkan inagu kulmiyey dadka iyagii socotada ahaa iyo dadkaanu ugu nimi tuulada Malaasle. Saad aragtaan halkan waxaa maraya isimadii Islaam Bashiir, Garaad Maxamed, Suldaan Maxamed, Fiqi Cabdinaasir, Amiir Maxamuud, cuqaashii, waxgaradkii, culimaa uddooyinkii. Waxaan isleeyahay kolley wafdi ka culus oo hadda aan isleeyahay inuusan jirin waa malaynka dhaan idinkuna. Runtii iyadoo aan waagu si fiican u beryin sidaad isu abaabusheen, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa.
Ilaah weynaa ha idin barakeeyo, Ilaahay weynaha khayr ha idin siiyo. Magaalada magaalo khayr Allah ka dhigo. Mawtideenni ku aasan oo awowayaasheenna oo Islaam Faarax hadda laynoo ka tilmaamay, naxariistii janna Allah siiyo. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Innagana Ilaahay bacdigooda inama fidmeeyo. Ilaahu naxariistaada hanaga qadin Rabbiyow. Ilaahu noo naxariiso Rabbiyow. Magaalada magaalo khayr Ilaahu ka dhig. Tuulada tuulo barakaysan Ilaahu ka dhig. Cudurrada iyo sharka jira Ilaahu ka badbaadi. Ilaahu waxaan kaaga barinay madar waasaca oo khayr baan Ilaahu kaaga barinay. Ilaahu daruurta cirka saaran Rabbiyow noo curi Rabbiyow. Ilaahu noo Rabbiyow. Ilaahu mid barakaysan nooga dhig. Ilaahu mid xooluhu ku barwaaqoobaan oo dadku ay wax kaga dheefaan oo aanu nimcadaada aad noogu soo saar Ilaahu nooga dhig Rabbiyow. Ilaahu midaan aafa lahayn nooga dhig Rabbiyow. Ilaahu midaanu ku barwaaqayno nooga dhig Rabbiyow. Ilaahu cudurrada jira oo sharka ah oo karoonuhu ugu horreeyo Ilaahu naga badbaadi. Ilaahu naga badbaadi Rabbiyow. Ilaahu cudurrada kaleeto masaa'ibka ay jira Ilaahu naga badbaadi Rabbiyow. Ilaahu amni iyo nabadgelyaanu kaa barinay. Wasala Allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam. Waakhiru dacwaana alxamdu lilah.